Markaan dhaafo, waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Waxa weeye, markaynu run ka hadlayno, horta dalkan aynu joognay Somaliland muu ahayn dal qostol iyo kibir iyo ciyaar lagu helay. Dalkan ragga u naf waayey waa garanaysaan, taariikhda iyo hantida iyo waxa loo lumiyey waa garanaysaan. Dalkani naf iyo maalba wuu inagu joogaa, waxaynaan weligeen dib u helaynoo taariikha buu inagu joogaa. Taariikhihii 300 oo sannadood guryaheennay ku gubteen, kaydadkeennu guryaheennay ku gubteen, raggii madaxdii ka dhalatay Somaliland halkanay ku wada aasan yihiin. Waxa weeye ciidday hoos mareen. War waxa weeye, aniga horta cadowgaygu marka koobaad waa ninka duminaya. Cadowga aan leeyahay ee aan anigu adduunyada ku leeyahay waa ninka taariikhdaydii hore lunta ee oo halgankiibay u luntae, tayda dambe ee halganka ninka luminaya. Kayd taariikha waxaan lahaa waxay ku gubteen halgankii aan dalka ku xoreynayey haddaan ahay Somaliland. Tii dambe ee taariikhdii dambe xoreyntii dalka, ninka maanta doonaya iyadiina inuu baabi'iyo oo gubo waa cadowgayga, waa cadowgiina, waa cadowgeenna. Qof kasta oo Somalilandana saasaan leeyahay. Allaha weyn ee waaxida mooyaane qofuma habrano. Nin kasta oo doonaya inuu tan dagaal ka rido oo uu fidmo ka abuuro, annaga waa cadowgayaga, Somaliland waa cadowgeeda. Waxaan leeyahay cid kasta oo waxaan ku idhi ku hawlan ku xumayn cid, ma garanaysaa, qof ku xumaynaya ama laba ku xumaynaya, waa in laga soo noqdaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax tabanaysa, anigu ma raacsanay xabad, waxaan raacsanay miiska guudkiisa kaalay, miiska guudkiisa kaalay, waxaad sheeganayso ka sheego. Maalmo dhaweyto waxaan idin idhi madaxweyne tanaasul baan idhi dhowr jeer. Qaabkan u leeyahay madaxweyne tanaasul ma aha sharciga ka tanaasul. Dowlad baynu dhisanay, madaxweynuhu waddanku leeyahay, golo guurtiyo golo baarlamaan buu leeyahay, garsoor buu leeyahay, asxaab macaaraduu leeyahay. Wixii la kala tirsanayo ha loo noqdo hay-adaha sharciga ah, waxaana u noqonaya ciddii ay qusayso. Haweeye, nina ma odhan kara maanta waxaan u dagaalamaya kursi hebel baan u dagaalamaya. Kursiga maxaad ugu dagaalamaysaa? Madaa fuulaya. Anigu in Axmed Caalin markaan ahay, anigu kursi kuma socdo, waxaanan ka hadlaa anigu dan ata aan anigu leeyahay. Guddoomiyaha xusbiga Wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxuna waxa weeyaan Ciro. Waxa weeyaan iyaga ayaa looga baahan yahay inay miiska wadahadalka fadhiistaan oo ay la doodaan ciddii doodi ka dhexayso, ilaa halkay doonaan ay isla socdaan, ilaa uma jimciyadda qurba ka dhexaysa isla galaan. Laakiin inagu qori ku dhexdhexaadin mayno, xabadna ku dhexdhexaadin mayno, annagu lama soconno, taa kuma jirno. Waxaa lee sheegayay maalin dhaweyd oo lagu rasaasiyey bara saabka ah iyo maayar ku-xigeenka Berbere iyo niman halkaa marayey inay rag kelmada ka dhex yidhaahdeen: "Hebelow, ninka kula hadlaya waa hebel, ninka lahaayow hebel muu ahayn, hebelle lamuu hadlayna, ulajeedaad ka lahayd waanu kaala xisaabtamaynaa. Hebelow, ninka kula hadlaya waa hebel." Yaa innagaa gaar uga wada hadlayna, hebella halkaa ma joogo, cidna lamuu hadal. Waxaananu leenahay annagu dagaal gacanta xabad intoo la qaato buur lala galo waanu ka soo horjeednaa. Cid kastaa ha wado, waanu ka soo horjeednaa, lama soconno, nina nagaga dhiman maayo. Ninkii wax tabanayow kaala miiskoo ka hadal. Ninka doonaya inuu taariikhdii SNM iyo halgankii dalkan loo soo maray dumiyo, uu tahay aanu annagu lahayn baabiiyo, Oo taariikhdii Maxamed Cali iyo tii Lixle uu baabiyo, tii Aadan Shiina baabi'iyo, oo tii Ayar Gubtiyo Ayliqin baabi'iyo, oo tii Xasan Yuunus iyo tii, maxaanku idhaahdaa, Dayib Guray baabi'iyo, oo mid kasta oo taariikhdu soo jirtay baabi'iyo. Annagu kama yeelayno taariikh ka wanaagsan oo ka weyn oo dambena. Adigu walaalo noo qori maysid, taariikhna ku heli mayno intaanu buur gallo inaanu xabad qaadano. Taariikh way noo qorantay, mid sharaflaa noo qoran, mid karaamalaa noo qoran. SNM waa wada lixlaa nagu filan. Taarikh ka weyn baadna siinaysaa. Waar taalooyinka Birjaha ka taagan yaala gudaheeda, Cornel Biixi Xaaji Xasan Dheega kaga yaallo, ma taarikh ka weyn baadna siinaysaa? War taarikh qarannimaanu haysanaa, waar mid qoys qaadan mayno. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha loo noqdo. Ninkii wax ka maqan yiinow, kaale miiska wada hadalka garnaqso. Waa ninkii dan lahow. Anugu maanta haddaan qori qaato, ma xusbi baan doonaya mise musharax baan ahaa? Waay, maxaan u qaadanayaa? Waay, maxaa jira? Waxaan leeyahay cid kasta oo Somaliland ah, dhan kasta ha ahaato, waar nin oona nin xabad ha u ridin, nin oona nin qori ha u qaadan, ninowna dalkan waynu wada joognaa. Adeerow, ninkii dulmi tirsanaya, hay'ado sharci baa jira. Waxa weeyaan, anigu ma raacsani maanta Hargeysaan qori xabad dambe ku xoreynayana ma raacsani, qori baan qaadanayana ma raacsani. Ninka wadana kulama socdo, cidda ku jirtana waxaan leeyahay faraha kala baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.